Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay haysataa jaaniska ugu fara badnaa baan in badan idhi, iyadoo adduunka isbedelaya, dalal badan la burburinayo ood og tihiin, dalal badanna ay jaanis helayaan. Geographic assetka Ilaahay nagu abuuray kama faa'iidaysan karno haddaan gudaha isku mashquulsanna oo dowladdu ciidamadeeda ay u adeegsanayso Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, meeshii Shabaab loo adeegsan lahaa ama inta lala heshiiyo hore loo socon lahaa, la dhihi lahaa maadaama Carabtii, dalalka Muslimka iyo Yurub iyo ay u arkeen Soomaaliya inay asset geographical inay tahay, geopoliticalka in Soomaaliya qofkii la istaagay ay muhiim tahay. Waxaan dhihi lahayn ciidamada badda, kuwa cirka, kuwa dhalka inoo dhisa, tiknolojiyadda aanu ka faa'iidaysano, mutuality baryo maahan aan, for example, musaacidada aan joojino oo dhulkanaga aan ku bedelano horumarka oo aan ku saleyno mid walba madax bannaanidanada. Taas ayaa loo baahnaan lahaa. Laakiin tiim kastoo jooga sanadii 6 bilood kii hore ku darsaday, tan sii hore ku socdaa. Waxaana dhaafaya marka jaaniskii aan haysanay ayaa wuxuu isu bedelayaa cagsi buu isu bedelayaa. Meesha rubac iyo rubac boos qaada iyo qofkaa meel geey intaan ku mashquulsanno. Walaalayaalow, mucaaradka iyo muxaafidku waxa hadda laisku haysto waa wax yar. Doorasho qof iyo cod waa laisla ogolaaday, laakiin Damul Jadiid baa hadda waxaa la kari la'yahay. War doorasho qof iyo cod haddii la ogolaaday, tii Koonfur Galbeed ood hadda dadka isku leedaysin caqli maahan. Jubbaland waxaad ka dhigteen cid walba way diiday. Ee walaalayaalow, aan waxa socon karaa maadaama aan la tegi karin meel walba, ha laga dhigo mid macquul ah oo Soomaali dhan doonaysa. Guddi idinka madax bannaan oo ay idinku shaqo ku leedahay Soomaali ha samaysato, oo aan marna loyal u ahayn Soomaali, loyal u ah Soomaali, loyal u ah ha samaysato, maadaama waqtigiinu dhammaaday, amnigana idinku gacanta ku haya. Laakiin amniga doorashada iyo guddiga doorashada waa in ay ka imaada Soomaali ka timaada. Taas marka waxay keenaysaa inay dedejiso oo war haddii markaa ay soo baxaan, alxamdulilah, waanu adeecayna. Laakiin hadda markay san tahay, maxaa faa'iidaysanay inta la dhahay raggan iska celiya, ilaan sharciyad ma haystaan, waqtigoodii waa dhammaaday. Jubbaland bay la dagaalameen, Puntland, Koonfur Galbeed bay la musharaxiinta la dagaalameen. Qofku wuxuu leeyahay waaye. Marka halkaas waxaa ka dhalan kara inuu qof haayo wadan fursad helo. Waxaa ka dhalan karta in loo noqdo Shabaabka. Waxaa ka dhalan karta cadowgu inuu ka faa'iidaysto dadka qaar oo goonistaa ka dhigo. Miya marka ma indhahay la'yiin? Maxay ahaayeen dadkan? Miyaysan waxbaba garanayn dadkan? Marka waxa weeyaan jaaniska ay haystaan maanta, fursadda ay haystaan, legacy bay ka tegi lahayn xataa. Yacni dhibaatada ay geysteen oo dhan baa waxay u noqon lahayd compensation lagu iloobo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali, waxaan dhihi lahaa aanu heshiino. Etoobiya hadda waanu ka nasanay oo iyadaa dagaal xun ku jirto oo khatar dagaal sokay ku jirto. Dee ayadaaba inay sii jiraysa aana garanaynin. Awoodda dibadda ay ku faantamayso waxa weeyaan waa awooddii horan lahaa. Dalalkiina burburinayay Imaaraadka ka mid ah, isagoo dhibaata haysato, maba garanayn suu kusii jiri doona. Xataa dalal kale hadday jiraan, ayaga laftooda jaaniska aan haysano, dalalkii Islaamka iyo waxay noo arkaan iyo Afrikaankiiba in Soomaaliya la garab istaagay inay madax banaanidooda ka mid ah, Nigeria ka mid ah oo Maraykanku doonay inuu qaybiyo. Waxaan oo dhan marka waxaan dhihaynaa Soomaaliya ha ka faa'iidaysto arrintan muhiimka ah.